Inta badan waxaan rabaa inaan la taliyo ama wax u sheego gabdhaha iyo dumarka, waayo wiilasha iyo ragga inaan wax u sheego waa in masaa'il guud aan uga hadlo oo aan si badan ceebtooda u tuso ama xuquuqda iyo waajibaadka lagu leeyahay u tuso, oo raggaas oo anigu aan ka mid ah naftayda maadaama aan ka tirsanahay way tahay. Laakiin talaan siinayaa gabdhaha in aniga iyo mid ka mid uusan ku gaadin qof iyo nin shahwadiis daraaddeed dadnimadaada ha u aasin. Waa gabdhahan leeyahay, naftaada ha ka tanaasulin qiimaheeda qof kale iyo nin iyo wiil aad leedahay waan jeclahay daraaddiis inaad naftaada uga tanaasushid. Ha samayn, ha samayn. Gabadhan qisadeedu waa gabadh iskool bay bartaa, mucallimad weeye. Mar hadday mucallimad tahayna macnaheedu waxa weye ummadoo dhan baa mucallimiina. Waxay leedahay nolol wanaagsanaan ku noolahay, casharkaasaan bixiyaa ardaydaas oo kaasa. Markii dambe aaladan Facebook iyo internetkaas kaga mashquulay. Markii dambe nin baa iska bartay bay tiri, nin Yurub jooga, Yurub jooga oo iyadu markaa u haysato inuu yahay nin qiimo leh oo shaqaysta oo meel fiican ku nool, laakiin sarfeefar caydh qaatay inuu yahay ma aaweyn. Waabase baranay bay tiri, Facebookan ka wada hadalnaa waqti adigu. Markii dambe waxaan hadallo isku qufnay, nin wuxuu ahaa isoo jiitay, hadalle macaan igu soo jiitay, igu harqiyey. Markii dambe wuxuu ii noqday inaan asaga la hadlaba, hee, wuxuu ii noqdayba nolol maalmeed. Kadib waxaan dhahay, dee sukaansha waa taqaanaa, gabadh maad jeclaata hadda ka hor, wiil maad jeclaata hadda ka hor? Sheekaa laisu bilaabay sooma. Waxaan weydiiyey bay tiri, hadda ka hor gabadh ma jeclaatay? Haa buu yidhi, gabarh waan jeclaaday, laakiin waan guursado, waan furay. Okay, adiguna gabadh yahay, wiil ma jeclaatay? Maya bay tiri, markii ugu horreysay ee shabakadda jacaylka ninkay soo geliyay waa adiga bay tiri, oo i jeclaaday oo aan jeclaaday. Maasha Allah, waa isguursanaynaa, anna waa ku jeclahay, happy baan kugu ahay, maasha Allah. Khadkaa laga wada sheekaysanayay, Facebooka video laysku furo, macruuf halkaa waxaa ka jira oo dhan waa garanaysaa. Sheekadaa laydiin sheegi mayo, xarfaanin baa kuwa badan ku yihiin maanta nool. Ilaahay ku soo anuuniyey. Sheekaa dhacday marka. Waxay tiri haweenaydaas uu qabi jiray ayaan rabay ba inaan soo ogaado, aan ka waraysto ninka. Waxay leedahay maalin maalmaha ka mida ayaa Facebookiisii commentigiisii ayadu ay ka soo bixinaysaan ka helay bay tiri. Ayadan fariin u diray, waan wada hadlnaa. Horta islaantu qabi jiray, haddana nin kalaa qaba oo carruur u dhashay. Kadib waxaan ku yidhi ninkaasaan wada sheekay, misqabi? Haa, isqabi jirnay bay tiri. Hadda ma wada sheekaysa? Waa sheekaysanaa bay tiri. Oo waxaan ku yidhi soo adigu laguma qabo, see nin oola sheekaysataa kaleadoo lagu qabo? Maanta dumar caawa dumarka raalli ay ga ahaadeen qaarkiina hadday xoogaa xasaasiyad ka qaadaan. Maxaa ku dhacay? Qoyskaada iyo carruurtaada ka fikri maysa, maxaa ninka ku daba dhigay? Kuma qaba, nin kalaa ku qabeen. Waxay tiri waxaas caadi waaye, ilma abtigay baa dhalay, waa in abtiga soo qabi jiray waay. Maxaa in abtiga meesha ma joogo, ninkaadaa jooga iyo carruurtaada. Ha, in abtigay waaye. Marka waan la hadlayaa, waana jeclahay, wuuna i jecel yahay. Marka qofna ma awoodo inuu hadalkeena gooyo. Waxay tiri waan weyne xawsha. Waxaan ku yidhi ninkaan hadda anaga isjeclo sheekaysanaa, adigu reer baad leedahay, reerkaada adigu. Haweeney way aqbashay. Waxay tiri okay, waa kaa yeelay, mar dambana la hadli mayo, waa ku daayay. Okay, islaantii way ninkii bay wacday, way u sheegtay arrintii ayadii islaantiisii hore oo hadda la qabo oo ay wada sheekaystaan haddana, acuudu billah, ay dhex martay. Wuxuu yidhi okay buu yidhi, hadalkaaga waa annaga ku raacana, mar damba ugu cimayo, adiga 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 kugu eka, adiga kugu eka, adiga adiga anaa kalama doonayo. Sheeko sheeka rageed miiska u taalla. Okay, siduu sheekada waday, iyadu way jeclaa, anigu waa jeclaaday tiri, noloshaydii oo dhan ba asagaan ka dhigtay bay tiri, laakiin asagu khiyaan lug baa u aasan, waa been. Kadib waxaan soo ogaaday islaanta weli inuu la sii hadlo, la sii xiriiro, bal xataa xiriir xun buu la sameeyey. Is waxay iskula hadlaan si naag iyo nin isqaba baan soo ogaaday. Wasikh inuu yahaan ogaaday, laakiin waa jeclahay bay tiri. Waxay tiri hadiyooyin baan u diraa saan qalbigiisa u soo jiito. Waxay tiri mararka qaarkood hadiyooyinka u dirayo $4,000 bay ku kacdaabi asagu, laakiin xabad xataa caleena ama xabad haddii alla ubaxa iga soo diray hal xabana, laakiin anaa hadiyooyinku qof bal soo jeeda jacaylkayga xambaaraya ku leedahay. Waa waday, waa waday, waa waday. Maalintii waa sheekaysana. Kadib markii dambe wuxuu bilaabay xoogaa hadalka inuu yarayo, mushmushquulo saasa. Maalintii dambe ayaan caayay bay tiri, hadal baan ku dhahay. Kadib waan la heshiiyaa, asagaa markii dambe igu adkaaday.
Markuu rabo taleefonka qabtaa, suu rabo ila hadlaa. Anna markaa isku xanaaqna waa heshiinaa bay tiri, anaa tanaasula, way caayayaa hadalka anna, laakiin waan jeclaha bay tiri, hadiyooyin badan baan u diray, nin aan waqti badan ku bixiyo ahaa. Marka inaan heshiin aan la heshiiyo waa ku khasbanahay bay tiri, aamus aamus aamus, waan usoo masalaaxaa bay tiri. Sheekadan saasaan waday. Markii dambe waxaa ogaaday islaantii weli inuu la sii jiro. Kadib waxaa dhacday, kadib qalbigayga markuu duufsaday oo anigii dhani qaatay, markii dambe wuxuu gaday inuu taleefonka igu jaro, isa iga qaban, warkiisa dhan baan waayay, block ba meelkaas iga saaray. Anigii murugo, walwal, xaggee u raadisaa? Maxaa dhacay? Xanuuna ay soo wajahay bay tiri, sariirtaan fulo, wax ma cuna, wax ma cabo, isbitaalka la egeeyey, daawada waxbay tiri wey. Kadib waxaan helay bay tiri 2 sano kadib nin dhakhtaroo cilmu nafsiga ku caanbaxay. Ninkiibaa hal sano i dabiibayay tiri, ninkaa daraaddiis oo ila talinaya, ilaa aan markii dambe soo miyirsaday oo soo sidii baa isaga ugu dambeysay. Dardaaranka iyo muhiimaddan ka leeyahay qisadan waxaa weeye, oo aan gabadh kasta aan u sheegayo, haddaba ruuc leeyiin nin kasta oo raadinaya shahwadiisa daraaddeed meeshuu ku guto dumarka daraad, dumarkaas dhexdood raadin, haddaba ordi. Jacayl kastoo aad u qaadidiyo, si kastoo hadallo kugu duufsado, khiyaanadiisa iyo beentiisu hadday kuu soo baxdo, xumaantiisu kuu soo baxdo, in aada aqoon ka soo qaad, naftaadana waxba dhibaata ha gelin, hana murugoon, khasaaro had aamin inay tahay faa'iido ka soo qaad. Wallaahi baan ku dhaartay, qofka ku jecel gabadh yahay wuu imaanaa, isagaa soo ruclaynaa si uu kuu guursado, ballantana u fuliyo. Ee maaha midka maalin kasta ballan kuu qabanaya, meermeerinaya, tobannaan sano kula qaadanaya, kadibna meel uu ku dhibcay aad waayeysid. Ma ahan kaas jacayl. Qofka ku jecel isagaa soo rucleeya si uu kuu guursado, isagoo aan kuu daliilsan daliilo ama waxyaalo aan awood badan lahayn oo aan macquul ahayn in la qaato aysa ahayn. Yuusan kugu khiyaamin wadwad badanoo sanado qaata, kadibna waali ay u dambayso. Naftaada iyo sharaftaada ha ka tanaasulin nin daraaddiis iyo dareemihiisa haga tanaasulin. Inaa asaga ka qiimo badan tahay aamin. Haddaba ruclayn nin raadinaya islaan walba inuu helo oo shahwaaniya, haddaba ruclayn. Natareega ka furo, xiriirka ka furo. Bas quful haddaad isku xirtay markii hore oo ah inaad jeceshin aamintay, qufulka hadda fur, hadda fur, inuusan ku soo marinna aamin, horeyna uga soco. Ayagaa lala talinaa qisaskaasi inay wax ku qaataan, adduunyo waraabo dhex jooga inay joogaan, is aruuri baan ku leeyahay. Wallaahi baan ku dhaartay, sawir yariisa oo lagaa qaatay baa laga yaabaa noloshaada aakhiriya midaada adduunya inuu dabar jaro. Nin ceeb kama cabsado, isagaa ceeb u saaxiiba, wuu is ogyahay. Yuusan ku maran marka, is istaaji, jig iska dhig, yuusan ku qaadin daadkiisa beentaha, hadalladan macaan, soo jiidadkan hadalla iyo waxaan isku dardarayo ee uu isku xirxirayo iyo aftahanimadan maxaa isugu qaban. Miskiin baa tahay,